Ciidanaa ka degay Beledweyne, Haram Cas la yidhaah. Ciidankaas xukuumadu ma dirin mana oga. Markaan la xiriirnay, horta waxaa dalka ka socdaa doorasho maahan, waa wax aan weli loo arag horay, adduunyadana aana ka dhicin. Waxaan leeyahay marka dadka doorashada wadow, Ilaahay ka baqa, oo haddana Ilaahay ka baqa, ummaddiina u tura oo dadkiina eexa ka gelinaha. Qof walbow godkaa qabrigaa lagu geynaya, ninkaad ka eexato wuxuu uri eexloobow saddexaa ku og, ninkaad ka eexatay iyo ninkaad u eexatay iyo Allaha weyn. Horta doorashada saasaan leeyahay. Minac waxay mashabahtaa sidaan xogta ku hayo doorashadii Cabdirashiid Cali Sharma Arka daraaddeed u dhintay ay shabahtaa doorashada hadda socotaa. Marka ninkii Ilaahay calaf wax u geliyaa noqonaye, yaa dadka eedda laga gelin. Taa waa taas. Arrimaha dib u heshiisiinta, dadkan dib u heshiisiin ayadoon loo samaynin oo Jabuuti la yiri dib u heshiisiina la furaa, oo Allah u naxariista Cali Mahdi Maxamed oo ku furay, madaxweyne hore ku furay, muxuu ahay, gaadiidka booliiska, waa la marmaray, laakiin dhab u heshiisiin ma helin. Dhab u heshiisiin meesha waa ka maqan tahay. Waxaan rabaa marka waxaa intaa dheer, haddana waxaa diriirsano qabaa'il maahan ee waxaa diriirsano ishaysta waa siyaasad. Siyaasaddii haddana ummaddii isku haysata. Haddii marka ummaddan ummad islaam waayo kitaabka Ilahay u noqon laheedna dhibkaanu ma dhicin. Manhaday qorteen, kay qorteenna waa kuma heshiin, qaabkay u qorteenna uguma dhaqmin, meelaa la isaga tuuray. Taydaa toosanaa lagu dhaqmay, tanaan yeelaan lagu dhaqmay, tanaan leyhaa lagu dhaqmay, waxaan rabaa samaynaa lagu dhaqmay. Taas markaan taas uga gudbo, dad shalay banaanbaxa ka hadlaayay Beledweyne aan rabaa in u soo jeediyo waxyaabo qaarkood ka soo yeeray, inaan xusuusiyo waxa dalka ka jira inayn waxaas ahayn. Dalka qabiil diriirsano ama qabiilo diriirsano ma jiraane, waxa diriirsano waa siyaasad. Qabiil qabiil la diriirsano ma jiro. Qabiilaadka in la daayo oo bolojesna laga bixiyaan soo jeedinaya. Waxyaabaha qabiilaadka lagu ataadgaraynayo, dalkan qabiil kama jiro, kooxaysi danleeyaha ka jira oo siyaasiyiin sheegta. Qabiil ma diriirsana, waxaa diriirsana waa kooxa danleeyahoo magac siyaasadeed ku qaraabanaya. Taasna taasaan uga baxaa. Waxaan u soo jeedinaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, mudane ra-iisul wasaare, amniga dalka iyo doorashada dalka iyo cadaaladda dalka aday garabkaada saaran tahay. Lama rabo in wasiir warqad wiftaa soo qoro lagu soo celiyo oo lagu ceeboobo. Waxaan kuu soo jeedinaa golaha wasiirada in intaad fadhiisido hay-addii shaqadeeda ka soo bixi weysa amba amniga ka soo bixi weysa, golaha wasiirada intaad fadhiisido, wasiirku meeshaas hoos tagtaa oo ka keeno proposal ka keeno, golaha wasiiradu ansixiyaan. Hadday taliya ciidan tahay xilka looga qaado, hadday wasiir tahay xilka looga qaado, hadday muxuu wasiir ku-xigeen tahay xilka looga qaado, hadday magacaabistaa lagu magacaabo. Taliyaasha ciidamada qaabka aragti u dhaqmaya inaad maaragtay uu wasiirka gaashaandhigga golaha wasiirada uu propose usoo gudbiyo, ee markaas golaha wasiiradu ay sabkaas u codeeyaan, isla markaasna xilka looga qaado. Kuwaad magacaabina saas ugu magacaawdo, ayadoo weliba hadda waxa magacaaban baalisi male, baalisigii Soomaaliya wax ku qaybsata male, ayagoo baalisis garaysan, maadaama xilgaarsiis aad tihiin, baalis garayn ku sameey, saas ku dhaqan. Taasna waa tala aan kuu soo jeedina. Waxaan rabaa, waxaan maqlayay ciidanaa ka degay Beledweyne, Haram Cas la yidhaah. Ciidankaas xukuumadu ma dirin mana oga. Markaan la xiriirnay, ciddii dirtay wixii meeshaas ka yimaado iyaday aabba leedahay. Dadkaasi ciidan uma baahna, Dagaal uma baahna, waa dad abaaru hayso. Iyadoo abaaru hayso haddii xorriyaddooda lagu soo xudgubana waa iska dhicinayaan. Waxaan leeyahay qolada maamulka joogta gobolka ee dabka hurinaysa ee lamagalaay jiifta, cuqubada ummaddu yo idin qabanin ee Ilaahay ka baqa. Xalku aan wada hadalno, aan heshiinna, waa in la wada hadlaa. Haddaan la wada hadlin heshiis dhici baa xalna imaamaayo. Nimanka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqo, dadkiina eed haka gelina. War Ilaahay ka baqo, dadkiina eed haka gelina. Weliba waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedyada kale waama saddex gobol, kuwan Galmudug iyo Hirshabeellena waa saddex gobol iyo bar markii la isku daro. War adinka gobolkii saddexaad Banaadirow idiga jiraa, markaad xalkiisa keeni laheedeen ood dhisi laheedeen ayaad kuwii mas-uulka ka aheedeen iska daba wareejinaysiin. War caqligu ha shaqeeyo.